Dowladda Masar ayaa gebi ahaanba waxay u muuqataa xilligan siyaasadda Soomaaliya in uga adkaatay dowladda Itoobiya, waxaana gudaha dalkeena kusoo wajahan ciidamadii ugu badnaa ee xukuumadda Qaahira, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoo dowladda federaalku si rasmi ugu dhawaaqday xilliga kumanaan ka tirsan ciidamada Masar oo dabaabaad culus wata ay soo gelayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamada Masar 3 bilood gudahood ay ku imaanayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso in ciidamadan la xijiyo dhinaca Itoobiya kadib dalab ka yimid dowladda Masar oo ku aadan in saldhigyadooda halkaas laga siiyo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ciidamo dhankeeda ay ka imaanayaan, inkasta oo ilaa hadda xukuumadda Addis Ababa aan la siinin amaba aan loo sheegin tirada ciidamada ee ku yeelanaysa howlgalkan iyo halka saldhigyadooda ay noqonayaan, dowladda federaalkuna ay u raadinayso ciidamo calaal ah oo howlgalkan ay kusoo biriso, maadaama horey tirada ciidamada ee Soomaaliya ugu baahan tahay loo qeybiyey wadamada ay ka kala imaanayaan kahor inta uusan dhicin heshiiska Ankara ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo garwadan uu ka ahaa Madaxweyne Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa carabka uu ku dhuftay in haatan ay socdaan wadahadallo farsamo oo looga hadlayo sidii saldhigyo loogu kala heli lahaa ciidamada ka imaanaya Masar iyo Itoobiya, kuwaas oo dab iyo baasiin isku ah, dowladduna ay ku khasban tahay inay kala ilaaliso, islamarkaana cabsi xooggan laga qabo haddii la isku soo dhoweeyo in dagaalo toosa ay ka dhex qarxaan. Ciidamada Masar iyo Itoobiya ee ku biiraya howlgalka AUSSOM waxaa socda wadahadal farsamo, 3 bilood gudahood ayay dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in Itoobiya meel ay iska dhigtay heshiiska xadgudubka ahaa kadib wadahadalkii labada dhinac ku dhex maray Ankara, sidaas darteedna aysan jirin sabab loogu diido ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM. Xafiiska nabadda iyo ammaanka ayay codsi u gudbisteen, wixii farsamo ah hadda waa ay socdaan. Itoobiya sidii hore ciidamo ah meesha uma joogaan, shardigii dowladda ay ku xiraysana ma jiro oo xilligii loo qabtay ka hor ayay ka laabteen, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Masar ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa si weyn ay u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM, xilli ay Itoobiya dhankeeda geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuushay sida howlgalkan aysan uga hari lahayn oo ciidamadeedu qayb ay uga noqon lahaayeen, iyadoo xitaa Abiy Axmed uu u burburiyey MOU-gii sharci darradaha uu la galay waa madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii koowaad ee sanadii tagtay 2024, kaasoo dhigayey in Addis Ababa ay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey kamid noqoshadooda. Itoobiya ayaa loo arkaa inay tahay waddanka keliya ee ku bahdilan howlgalkan, maadaama ciidamada ugu yar iyadoo ay ku yeelan doonto, sabab la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya hore ay u qaybisay, islamarkaana dowladaha ka qaybgalaya howlgalka ay horey uga dalbatay tirada ciidamada ee ay usoo dirayaan. Wadanka ugu badan ee ciidamada ku yeelan doona howlgalkan waxaa la sheegaa in Masar ay tahay, iyadoo ilaa iyo 5000 oo askari ku dhowaad howlgalkan oo ay qayb uga noqon doonaan. Sidoo kale waxaa xukuumadda Qaahira ay doonaysaa in tira intaas ka badan oo ciidamadeeda ay keensato gudaha Soomaaliya si ay ugu awoodeysato bariga Afrika. Itoobiya ayaa khatar xooggan u aragtaa dowladda Masar ciidamada intaas la eg inay la timaado gudaha Soomaaliya, waxaana marar badan ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara in la dhimo tirada ciidamada ee Masar ay keensanayso gudaha Soomaaliya, Itoobiyana lambar fiican laga siiyo tirada ciidamada ee gudaha dalka u joogaya ee howlgalkan qaybta uga noqonaya. Arrintaas dowladda federaalku weli kama aysan jawaabin, Itoobiyana weli looma sheegin tirada ciidamada ay ku yeelanayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi dhex maray ayaana la sheegay si weyn in looga dooday in wax isbeddel aan lagu sameynin heshiiska difaaci horey u wada galeen labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, kaasoo dhigayay tirada ciidamada ee gudaha dalka imaan karaa, hub iyo saanad culus oo Soomaaliya ay ku taageerayso dowladda Masar iyo qorshayaal kale oo ay xukuumadda Qaahira ka caawinayso dowladda federaalka. Masar ayaa la filayaa inay noqoto waddanka awoodda ugu badan geliya howlgalkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ay ku dhawaaqeen in heshiiskii Qaahira lagu wada galay kulamadii ugu dambeeyey marka ay dhaceen wax badan uu ka bedelan yahay heshiisyada lagula jira dalalka kale ee ciidamadoodu ay imaanayaan gudaha Soomaaliya, howlgalkana qaybta ay ka yihiin. Dowladda Masar dhankeeda waxaa xoogga ay saaraysaa.
Sida ay ugu xididaysan lahayd gudaha Soomaaliya, islamarkaana ugu sii baahi lahayd wadamada kale ee gobolka, maadaama ay la tartamayso awood ahaan, maadaama ay rabto inay kaga awood badato gobolka oo dhan xukuumadda Addis Ababa oo isku hayaan biyo xiraanka webiga Niil, islamarkaana ay ku cadaadiso xulufaysiga gobolka xilligan ay ka wado Soomaaliya. Waxaa dhanka kale laga digayaa inay noqoto goob iyo gole ay ku hardamaan dowladaha Itoobiya iyo Masar, oo ah mid laba ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee gobolka, kuwaas oo si weyn isku eeganaya. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in dowladdu ay ku khasban tahay kala ilaalinta saldhigyada la dejinayo ciidamada labada wadan ka socda ee howlgalka AUSSOM qaybta ka noqon doona, si aysan iskugu soo gudbin, islamarkaana dagaalo aysan uga dhex qarxin, taasina aysan u sababin in Soomaaliya golo dagaal ay u noqoto labadan dowladood oo arrintoodu webiga Niil salka ay ku hayso, dab iyo baasiinna hadda isku ah. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Kulamo fashil kusoo dhammaaday ayaa lasoo warinayaa inay ku dhex mareen magaalada Nairobi odayaasha dhaqanka beesha Mareexan iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu ku fashilmay inuu ka dhaadhiciyo odayaasha qorshayaal uu rabay in ciidamo ay uga abaabulaan gobolka Gedo si ugula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay geeyaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ay uga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida Garaad TV xogo lagu kalsoon yahay uu ku helay, Axmed Islaam Axmed Madoobe kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Mareexan ayaa waxay uga arrinsadeen arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo xiisada kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa. Axmed Madoobe ayaa inta kulanku uu socday odayaasha wuxuu usoo bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed uu ka leeyahay gobolka Gedo oo si weyn hadda maamulkiisu ugula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka intiisa badan la sheegay inuu ku qaatay garnaqsi, isagoo odayaasha u sheegay in reer Gedo ay ka exdeen maamulkiisa, aysana la shaqaynin muddadii uu hogaaminayey Jubbaland. Xubnaha odayaasha ah uu la kulmay Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankooda waxay hordhigeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu isagu eex ka galay gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland inta uu jiro uusan booqan gobolkaas, haatanna aysan u baahnayn inuu gudo eexdaas uu galay inuu tago gobolka Gedo toona, iyadoo ismarawaa adag uu soo kala dhex galay odayaasha iyo hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Islaam ayaa isku dayey inuu ku qanciyo odayaasha inuu u ballan qaado inuu tegi doono marka uu dib ugu laabtay deegaanada Jubbaland gobolka Gedo, uuna ka shaqayn doono sidii Garbaharey u tegi lahaa. Hase yeeshee dhankooda waxay ka biyadiidaan arrintaas inay kala shaqeeyaan, maadaama intii hore ee maamulkiisu uu jirayba uusan booqan deegaanada gobolka Gedo, iyaga oo tilmaamay inaysan jirin hadda wax garab ah iyo wax caawin ah oo ay siin karaan. Arrintan ayaa dhalisay ismarwaa, waxaana fashil kusoo dhammaaday kulanka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyada oo loo ballamay kulamo kale. Axmed Madoobena uu sheegay inuu qaadi doono tillaabooyin uu ku raali gelinayo gobolka Gedo. Waxa uu ka digay khatar uu sheegay in gobolka ay ka abaabulayaan xubno beesha Mareexaan kasoo jeeda, kuwaas oo colaad hurinaya sida carabka uu ku dhuftay, lana shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya oo raba inay burburiyaan maamulka Jubbaland. Dacwadda dhowr xubnood oo siyaasiyiin ah oo dowladda la shaqeynaya ayuuna odayaashooda u gudbiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u muuqdaa mid kala qaybinaya beelaha gobolka Gedo si uu u gaaro danihiisa siyaasadeed. Haddana wuxuu abaabulayaa sidii gobolka Gedo uu uga heli lahaa ciidamo daacad u ah iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo garab istaaga, si uu halkaas iskugu ballaariyo, islamarkaana u abuuro xiise looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii gebi ahaanba gobolkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe gacantiisa looga bixin lahaa. Kooxda Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa u arkaa in Gedo oo lala heshiiyo ay tahay mid ay ku dhabarjibin karaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guul weyn ay uga soo hoyn karaan dhinaca dowladda federaalka xiisada kala dhexaysa. Gedo inta badan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamadiisu ay joogaan Doolow qayb ka mid ah iyo sidoo kale degmada Luuq, halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doolow waxaa laga cabsi qabaa in lagu dagaalamo oo mar kale ciidamadu ay isku fara saaraan, maadaama dowladda federaalku ay rabto si buuxda inay ula wareegto, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna ay ku far adeegayaan degmadaas iyo joogitaankeeda. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay sugayso inta ciidamada Itoobiya Doolow ay ka baxayaan, kadibna ay qorsheynaysa in weeraro culus ay qaado, arrintaas oo dhankeeda dhabarjo xoogan ku ah ciidamada Jubbaland ee dugsanaya ciidamada Itoobiya ee saldhigyada waaweyn ku leh degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay in kulanka Addis Ababa.
Ay isla garteen in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan si howlgalka ay ugu biiraan, islamarkaana ay u wareegaan dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaasoo looga gol leeyahay in Itoobiya iyo Axmed Madoobe la kala reebo, dowladdan ay u fududaato in deegaanada gobolka Gedo oo dhan gacanta ay ku dhigto, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku holeelaan, maadaama ciidamada hadda dowladda diyaaradaha ay ku geysay gobolkaasi hubka culus ee yaalla aysan u babacdhigi karin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, uuna ku difaacanayo danihiisa siyaasadeed ee u gaarkaa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku faantay inay burburisay mooshinkii ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socday gudaha dalka Maraykanka iyo ololihii ballaarnaa ee loogu jiray in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump aqoonsi ugu dhawaaqo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Waxaana ololahaas waday xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Soomaaliya kama walaacsana mustaqbalka madax bannaanida dhulkeeda, waxaa sidaas sheegay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada, iyadoo maamulka madaxweyne Trump uu tilmaamay inaysan wax cabsi uga qabin inay soo farageliyaan madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay kala qayqaybiyaan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Yuusuf Xuseen oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay weli yihiin xulufo isku dhow oo ka wada shaqeeya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga. Wax iska bedelay ma jiraan tan iyo muddaxileedkii koowaad ee Trump siyaasadda Maraykanka iyo Soomaaliya ay ku wada dhaqmaan, ayuu yidhi. Waxaana intaas uu kusii daray: ma garan karno sababta qofuu u doonayo in arrintan uga hadlo amaba uu uga ololeeyo gudaha dalka Maraykanka waa ictiraaf raadinta Somaliland. Xildhibaan Peter Pham oo ahaa ergey hore oo gaar ah oo Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saahil iyo sidoo kale harooyinka waaweyn intii lagu guda jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa la filayaa inuu hogaamiyo kooxda cusub ee Afrika ee madaxweynaha. Pham ayaa si weyn wuxuu u taageeri jiray waxa loogu yeero horumarka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto in Maraykanku u aqoonsado ayna noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland dhanka kale, ka hor inta caleemasaarka madaxweyne Trump uusan dhicin, waxaa ololo ballaaran ay ka samaysay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay ololeeyeen in aqoonsi iyo madax bannaani Somaliland la siiyo. Arrintan si weyn waxa uu la dagaalantay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo safiirka Soomaaliya ee Maraykanku dadaal xooggan uu ku bixiyey sidii qorshahan looga hortegi lahaa. Waxaana la sheegay dowladda Soomaaliya in hay'ad u dooda ka hortagga qorshayaasha noocan ay ku bixisay adduun lacageed oo gaaraya ku dhowaad $1 milyan si ay arrintan u burburiso iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socday. Villa Soomaaliya dadaal xooggan kadib hadda waxay ku faanaysaa in qorshahaas gebi ahaanba lasoo afjaray, aysana jirin cabsi ay ka qabaan in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu toona aqoonsi ay siiyaan maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku fashilmay in ciidamadiisa daacadda u ah gacanta ay ku dhigeen deegaanka Gulbiyow, xilli lasoo warinayay in ciidamadii ugu fara badnaa Jubbaland deegaankaas ay duldhigtay, iyadoo shacabka halkaas ku sugan ay isdifaacid isku diyaariyeen ayna rabaan inay ka badbaadaan weeraro uga yimaada dhinaca ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland caqabad weyn ayay kala kulmeen hanashada deegaanka Kulbiyow oo horey uu u maamuli jiray guddoomiyihii hore ee Baraare Maxamuud Fanax, kaas oo raacay dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya kadib marka ay qaraxday xiisadda dowladda iyo maamulka Jubbaland. Deegaanka Kulbiyow oo ka tirsan degmada Baraare waxaa meel aan ka fogeyn oo dhinaca xadka Kenya degan ciidamo ka amar qaata guddoomiye hore ee Baraare Maxamuud Fanax, kuwaas oo dhankooda ku taageeraya shacabka inay ka hortagaan qorshaha Axmed Madoobe, islamarkaana u diyaarsan inay difaacaan deegaanka. Maamulka Jubbaland oo deegaanka usoo magacaabay taliyo cusub ayay dhanka kale ku adkaatay in gudaha deegaanka taliyahaas ay geeyaan,